Ku guuleysiga gooldhalinta horyaalka waa wax adag, waxayna u baahan tahay dadaal, balse waxaa ka sii adag markaad u tartamaysid ku guuleysiga gooldhalinta ugu sarreysa dhammaan horyaalada Yurub si aad u hanato kabta dahabka ah. Kabta dahabka ah waa abaalmarin xilli ciyaareed kasta la guddoonsiiyo gooldhaliyaha ugu sarreeya dhammaan horyaalada Yurub. Abaalmarintan waxaa la bilaabay 1968. Ciyaaryahankii ugu horreeyay ee ku guuleysta waxa uu ahaa Eusebio oo ka ciyaari jiray xilligaas horyaalka Boortaqiiska, waxa uuna u ciyaarayay kooxda Benfica, waxa uuna ku qaaday 42 gool. Kabtan dahabka Yurub 10kii sano ee lasoo dhaafay iyo sida loogu kala guuleystay. Robert Lewandowski wuxuu qaaday sanadii 2022 iyo 2021. Immobile wuxuu ahantay 2020kii. Lionel Messi wuxuu ku guuleystay 2019kii, 18kii iyo 17dii. Luis Suarez oo asna qaaday 2016kii iyo 2014kii, halka Cristiano Ronaldo oo asna gacanta ku dhigay 2015kii. Ciyaaryahanka ugu badan ee ku guuleysta abaalmarintan waa Lionel Messi oo haysta lix jeer, halka Cristiano uu haysto afar jeer, taas oo ka dhigaysa inuu yahay ciyaaryahanka labaad ee ugu badan ee abaalmarintan qaada. Sanadkan waxaa ku loolamaya Harry Kane, Mbappe, Haaland, Kroos, Openda, Lautaro Martinez, Cole Palmer iyo ciyaaryahano kale oo badan. Kane oo ah kan ugu sarreeya ayaa shabaqa soo taabtay 36 jeer, waxaa kusoo xiga Mbappe oo haysta 26 gool. Haaland iyo Kroos ayaa isla leh 25 gool. Openda ayaa kusoo xiga oo isna haysta 24 gool. Yay kula tahay sanadkan wuu ku guuleysan doonaa kabtan dahabka ah? Jarmal mise Ingiriiska mise Faransa ayaa la geyn doonaa?